Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Happy Fooqal Happy oo alaabaa nagala socotaan iyo anigoo Faarax Cali Weheliya. Weli barnaamijka waxay la tawnaysa caawa Sucaad Maxamed Jiile. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena qisooyinkii oona laga soo dalbanayay dadka Soomaaliyeed oo daafaha dunida meel kastoo kamida adduunka joogaan ayaa tixgelinaynaa codsiyadooda hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ka sheekeyneynaa Sucaad, haye.
Waa ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta nagu xiran waa idin salaane. Salaan kadib, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay. Inta faraxsan farxadda Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan caafimaad Ilaah siiyo. Haye.
Haye, barnaamijka u sheeg dadka wuxuu ku saabsan yahay.
Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay qiso oo nala soo xiriiray wiil oo yacni asxaabta ka mid ah.
Sax waaye, qiso ku dhacday.
Sax.
Aha, marka qisadii jeexjeexeynaa xoogaa falanqeynaa.
Qisadii lagaa rabaa, qisadii waxaa laga rabaa inuu noo kala dhigdhigo.
Waayahay, qisada waxay ku bilaabanaysaa wiil Soomaaliyeed oo nolosha uu ku jiro, nolosha biniaadanka ay ku jiraan dabaqad ay kala tahay, dabaqad hoose, dabaqad dhexe, dabaqad sare, ma fahamti? Marka nolosha uu ku jiro waa dabaqad hoose oo ahaa. Ha ahaato maxumo, waxaa dhacday in gabar Soomaaliyeed ay jaceyl wada dhex maraan. Jaceylkii markuu muddo socday, wiilkan dabaqada hoose waaye, gabadhana dabaqada sare waaye.
Sax, cideeda.
Cideeda. Waa la kala duwan yahay, aadaa loo kala duwan yahay. Wiilkii marka jacayl gabadhan aaday u jeclaatay, asna aada u jeclaaday. Marka shuruudaha jiro oo laysku xiraayo markii guurka soo dhawaado. Shuruudihii waxaa la dhahay aniga kow ina waxaa rabaa aniga arooskeenna oo hotel hebel oo ka dhaco oo koox hebel ay garaacdo oo, ma fahanta, alaabta ugu qaalisan gado, shuruudaha lagu xiray. Wiilkana wax oo haysta ma leh, iskoolka xataa maaragtay waxa ka bixiyo dariska. Hooyadiisi ayay gadaa, ma fahanta? Aabihiis gaargacan oo wadaa, xamaali waaye, ma awoodi karaan marka. Ma fahantay? Markaasaa waxay dhahday, ka dalbatay habeenkii ay sheekaysteen ee u timid, waxay tiri, ina waxaa rabaa aroos ii garaacdo oo guri kaala arag kala kacsan ii dhisto aan rabaa, ma fahantay? Asna dabaqada hoose waaye, taaka baraka, mataqaanaa, ree taaka baraka waaye. Hooyadiis yaanyay gadaa, aabihiis gaargacan oo wadaa, ma ninkaas aroos hotel garaaci karo?
Maya.
Oo yaa ma samayn karo?
Maya, Maya.
Xaabeen layskugu sheegaa. Marka oo saas ay ka dalbatay, wuxuu yidhi, walaala dhegeyso, assalaamu calaykum. Wuxuu yidhi, aniguna gidaaradan habeenkii ku gam'aa, gogol aan ku seexdiyo, go' soo ma iibsan karo.
Ah, miskiin.
Adiguna garaadkaa guur baad filaysaa, guri inaa ku geeyo aroos ku garaaca. Meeshaas aadaa loo kala fogyaa maho?
Ah, wallaahi bilaahi.
Markaas wuxuu yidhi, walaalay, saas ani adiga kala taagannahay. Anigana gidaaradan habeenkii ku gam'aa, gogol aan ku seexdiyo, go' soo ma iibsan karo. Adiguna garaadkaa guur baad filaysaa, guri inaa ku geysto aroos ku garaaca, jikjikitax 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 jikjikitax, carabtaa hotel inaa ku geeyo, mana suurtagelayso, ma fahanti? Ha ahaata muxumayse arrintu khataari khataari isugu aheed oo khataari isugu aheed oo qasi labada isku aheed oo wiilkan jecel waayo, arrinta loo kala fogaayo oo marba ii igu imaahayo, anoo ii yimid markii dambe. Wuxuu yidhi, walaalo sacbaan, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Abwaanka u imaaday.
Haa, calaykum salaam, assalaamu calaykum, calaykum assalaam. Niyow, saasaa igu dhacday. Gabadhii saasay dheheys. Ma fahanti? Anigana hooyaday ayay gataa, aabbay gargacno wadaa. Ma fahanti? Aniga xaa soo dhahda adna? Ayad waxay ku tiri, ayad waxay tiri aroos inay garaacdo oo guri khatare oo kala kacsan oo hotel aan raba. Aya adna xaa soo tiri? Anna waxaa dhaha, anigana gidaaradan habeenkii ku gam'aa, gogol aan ku sexdiyo, go' soo ma iibsan karo. Adiguna garaadka gur baad filaysaa, guri inaa guya aroos ku garaacdo. Ma saas ma idiin kala joogtaa? Haa, hay soo dhawaa waa dhaha haddaba, hayo waa dhow hooya. Markaasa waxaa dhahay, daruuf laguma diimee, dunida ku dhisanoo daraad ruux degnaayba, dadku wada jeclaayba, duku maanta joogo. Ee dadka aad arkayso daa'im baa abuuro, u diyaarshay dunidii, dabaqad weeye noloshii.
Wallaahi been ma ahan.
Ruux waxaa jira darbiji, ruux waxaa jira daruufay dilato, darbijif wax dhaaminay. Ee adigana dulqaadkiyo dabci ruux lagu dhigo, dahaba hooyo may dhalin.
Sax waa.
Sidii ku yiri. Markaas xoogaa calooshiisii qabowday.
Xoogaa baraf dhex maray oo xoogaa kiyaaj xoolaha Ilaaha bixiyey.
Xoolaha Ilaaha bixiyey, sax waaye, wax kasta Ilaaha haayo.
Ninkaa taaka baraka waay, dabaqada hoose waay, dabaqada dhex xataa ma gaarin, gabadhana dabaqada sare waay.
Okay, mid aniga waxaa hal raaliyaa qabaa.
Haye.
Qof walbo ama gabar walbo waxay jeceshahay meel qurux badan iyo nolol qurux badan iyo aroos qurux badan.
Waa garta.
Jaceylkana muhiim waaye. Waxaa jeceyl ahayn horta adduunka maka shaqeeya, laakiin waxaa la rabaa gabdhaha labo misla hela ma lisla hela, yacni in nolosheeda meesha ku faraxsan tahay ay hesho iyo in hanti iyo maal ay hesho.
Saas. Waa garta.
Labadiina badi ma laisku helo.
Sax waay.
Waxa waaye ambo meesha hoosaa raaci ama meesha saro, yacni aa shaqo ku leheenaa geliya. Labadaas dariiqa kuu furan.
Sax waay.
Laakiin labadaas mid waa horta weji waaye, labadaas dariiq mid waaye. Gabdhahan waxay jecel yihiin meel qurux badan iyo guri qurux badan, arooskana waaba lagu tashtaabo.
Haa, baan hore waxuu yiri mataqaanaa, marey maal ulahaaw ama muraadha kaa lahaato.
Maxaa laga wadaa marka? Ani hees soo maqlee.
Marey, marey.
Maree maxaa laga wadaa?
Marey haweenka waay.
Haa, maree maal ulahaa.
Marey maal ulahaaw ama muraadha kaa lahaato.
Maree maal ulahaa, yacni naag lacag u haay.
Ama ayadaa ku jeclaato, haddaa lacag haysanoo faqiir tahana, walba muraadha kaa lahaato, ayadaa ku jeclaato.
Saas miya maamaa? Waa maqli jir.
Haa, Marey maal ulahaaw.
Sheeg, qaad baqaad, waa maqlee.
Marey maal ulahaaw.
Ah, gabay waa maleyna.
Ama Marey maal ulahaaw ama muraad marey Maal saas waaye.
Maal ulahaa. Waa maqle, waa maqle. Ah, waa maqle.
Soo fahamtay? Marka Ilaahay ku roon.
Horta sax waaye, dad walba oo duruuf iyo dhib soo maro nolosha way isbedelay, israaqadana Ilaahay ahaayo. Fariin maxaa dhihi lahaa dad qofka faqiir ah?
Sheekadiyaa socoto.
Haye.
Qofka faqiir oo soo laabeena.
Haye.
Sheekada qisadaa dhameeyo.
Haye.
Markii intaas aa iri oo asiga waxaa iri, wuxuu yiri ilaa waxaa ku qancaa inaa gabadhi kusoo tuso oo kuu geeyo oo kula kulansiiyo, maaha si kale habarteydii ka tahay. Waayahaa dhahay. Ii gey bal. Habeenkii xigtaa ballanay, waa i waday, jaf jirr jig agteeda ugu dejiyey. Ma garatay?
Jirrig jak.
Haa.
Bajaajka miyaa jirrig?
Camal le waayno. Wareer ha ku daayo, ka rogo haddana saar. Waa israacnay. Waa tagnay. Ani asigii asoo qushuucsan iyo anoo qoslaayo.
Haa, sax.
Asoo qushuucsan jecelahay muruga hayso.
Maskiin.
Aniga xabad migaa lees waa iska qoslooyaa. Meeshiyaa tagnay. Gabadhi markaa u tagnay, gabadhi gambare banaanka noo soo bixisay. Wambaro ma taqaanaa?
Ah, gambar.
Wambaro ama gambaro. Waa banaanka noo soo bixisay, biyo qabowey noo keentay.
Wambar waa kasa caadi waa. Ani karbon dheereena wambar waa kasee.
Waa taqaanaa.
Hay.
Waa taqaanaa, maxaa dhahay?
Xaguu soo tegay?
Saas camal le waay.
Hay.
Marka wambaraa loo keenay.
Wambaree kuu soo Hay.
Garaafo biyo qabow jig. Waxaa la dhahay ay gabadhi waa tan, waa lay baray. Gabadh Baarliina la dhahay, wiilka Burhaana la dhahaa. Baarliin.
Baarliin iyo Burhaan.
Ay, Burhaan.
Ee laba magacoo khatar waaye.
Waa isku ekaa, ilaa markiis ilaa isku aadiyey. Ma fahantay?
Haye.
Waxaa waay marka banaanka noo keentay gabaro, garaaf biyaha noo keentay oo qabow ah. Waatana yiro bar gabadha Barliin la dhahaa, wiilkan Faaraxa la dhahaa, saaxiibkaa fooq la ay salaam calaykum, soo dhawaada, kaftan iyo qosol iyo sheeko badan laga wadaa. Kadib waa is wareysan, ma fahantay? Markaas waxaa dhaha gabadhi tan miya? Haa, waraa ku siiyo. Hay, waxaa dhaha ruuxan jeceyl arag iyo jaahil baan ogeyn. Ruuxan jacayl arag
Iyo jaahil baan ogeyn.
Inuu jacayl wax jira yahay, jirib iyo kadeed yahay, jira kugu lamaanano, jaaha kaa wareeriso, jibin wax culus yahay. Ruux caqlina waa tahay, haddana waayo arago, waayihiisa soo cunee, waktiga wareerinayo, waa oobisaa rabino, wallow u duloobo dartaa wiilkan wiilkiisa inaa naqataa weligiis annaka aan rabnaa. Walaalay Barlinay, soo dhawaaw.
Isdeji.
Aa iska dhaha aniga. Ilaa amnigiis gabadhii ha soo boodee. Wiilkii waxay tira bow anagoo ku jeclahay, adaasaa ii jeceshahay, ma raba aniga waxaasoo dhan ma rabin, adiga la ku tijaabiyahay. Haddana dirin haddaa ii fidiso, haddaa kula seexaa. Ma fahantay? Meeshii barba farxad, bashbash, barwaaqa ka dhacday, kaala arag. Xalwo timin, xalwaa soo afarta iga dhacday, ruucay ahayd, ruucaas daawado tugo fille.
Tumir baa diideeqaa keligiina.
Maya, farxadda laga wadaa. Ruuxa xalwaa soo gaday.
Ruux xataa waa yar yaal qof le.
Waa iska yaryahay, lacag lama hayno, meesha murugaa ka jirta adiga, farxad kama jirto.
Daruufaa ka jirta bas.
Farxadda loo keenaa. Marka ruuxa lasoo qaybta baa cunay, biyihii la ku cabnay, saasaa farxadda kusoo qayb qaaday, meesha kusoo dhamaatay sheekada.
Biyaha galaas ma ku jira mise caag?
Garaafaa lagu keenay. Waxaa geed qallo agtiisa ay ahayd jiirada meesha. Afar dirjin markii la dhaafsan cela gaarin dhexdooda ku taallaa.
Ay, fariin maxaa u diray gabdhaha jecel arooska adduunka? Ani gabdhaha u taagana, adiga wiilasha u Adiga mo
Haye, soo gan he, adiga.
Anima bilaabay xaaye oo see camal eh
Yacni adi gabdha, gabar waxay jeceshahay guri qurux badan iyo nolol qurux badan inay hesho.
Waa gartay.
Wiilna wuxuu jecel yahay qofkaa waxba haysan nolosha in lala dareemo. Dadka badina nolosha ma wada dareemi karaan because qof walbaba family oo leeyahay, family hooyo walba waxay jeceshahay gabadheeda meel qurux badan inay kasoo baxdo.
Waa saas.
Sax ma?
Aad iyo aad.
Jaceylkani?
Jaceylka horta wax weyn waaye. Cayaar cayaarna maaha.
Sax, maxaa ka aaminsan tahay?
Jaceylka wax jira waaye. Hadda waa taa sheegaya, ruuxan jaceyl arag iyo jaahil baan ogeyn inuu jecel wax jira yahay, jirib iyo kadeed yahay, jira kugu lamaanano, jaha kaa wareeriso, jibin wax culus yahay. Ma fahanta? Cayaar cayaar ma ah, ani waa ogahay.
Ma og tahay?
Garat? Aad iyo aad.
Adi ma Aragtay?
ogahay. Ani waa arkay. Waa uriyey, indhaha saaray, waa boobootiye, xataa lugtaa ka qabtay, waa kala tuuray, waa raacdaysay.
Maxaa?
Ani waa raacdaa kusaale, ma ogo wallahi waxaas oo bugale.
Maya. Adi ma aragtaa ku dhahay?
Ani ma arkin, asaa i arkay ani. Ani intaa arkay, asaa i arkay, ani ma arkin.
Maxaa aragtay?
Aan wax ma arkin, asaa i arkay. Yaa i arkay?
Maxaa ku arkay?
Ma ogo, bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa ku arkay?
Ma arkin wallahi.
Adi jaceylka ma aragtaa lagu?
Jaceyl ani ma arkin. Asaa i arkay.
Haye, intoo kaa aragi, intee joogtay?
Ma ogi wallahi meesha jooga xataa.
Meela bareys ma xasuustaa?
Ma xasuusta hataa wallahi.
Iyo meela taagneed? Okay.
Waxaa la yidhi Axmed Caali, waa mogtahay? Jaceyl waa la weydiiyey, meeqa jiro jilbaha ciid kuugu? Wuxuu yidhi intaa uurka jiraa jikada oo ii jalbeebsahay, intaa uurka ku jiraa oo jikadooba iigu gambasanaay. Markii futlaysiiyana dhab oo soo dhahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Fiiri, hal mar hal su'aal ku weydiina.
Weli waxaa barta kuga jirnaa.
Asxaabta Waxaa lasoo codsaday, waxaa ugu dhexda ugu jirnaa weli barnaamijkeena, channelkeena Happy Foqal Happy.
Gabagabadii, guntii gunaanadkiina waa maraynaa.
Codsi oo lasoo codsidaa jirto, codsigaas oo ah inaa hal heesoo jaceyl ah ya oo amba erayada aa kasoo qaadato amba laxanka aa ku darto. Codsigaas anaa yacni liisoo diray, commentiga ka akhriyay.
Heesto jaceyl miya?
Hees jaceyl oo kal iyo laab oo aad dareemi kartid inaad soo gunaanatid.
Wala rugaha. Alrugaha ku dhal rugaha waxaas ma easy. Tararan tararan.
Haye.
Tararan.
Tararan.
Tan tan.
Haye.
Tan taran tararan tararan. Ay, ka warane.
Ma qaadin be.
Bismillaahi, meeqa qaaday? Waa waxaa soo qaaday. Hees ma ahayd?
Haa, hees fiican.
Jacayl ma halmaami karo, abbaha ma hagaajin karo, Haddunaan heli karayn ayuu ku hawlayaa.
Haye. Haye, xasaasamta yariis haye.
Jacayl ma halmaami karo, abbaha ma hagaajin karo, haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga hagaa, xaggee talo kaga hagaaga?
Sax waaye.
In intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeedii aad nagala socotaan channelka Happy Fooqal Happy. Alaaba xilliyada kale waxaa la tabanaysaa Sucaad Maxamed Jelle. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijka Happy Dambe, waxaad kaga tagaynaa sidaas nabadgelyo iyo nooli kulante.